Soo dhowaada daawadayaal, waa idaacaddeenii duhurnimo iyo Ubaxle Media 24, Isniin 4ta Noofembar 2024. Soo dhowaada meel iga daawanaysaanba daawadayaal. Idaacaddeenna duhurnimo ee maanta Ubaxle Media 24 waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay deegaanka degmada Qorilugud iyo nawaaxigii ay ka taagnayd nabadgelyo darradu. Wasiirka oo iyo xukuumadda oo si buuxda ula wareegay maamulka iyo hagidda difaaca qaranka ee deegaanadaasi, kadib markay ogaadeen in cadow fara badani uu kusoo jihaysan yahay aaggaas, isla markaana aan xilligan loo baahnayn isdhexyaaca iyo maamul xumada oo kalifi karta in cadowgu uu ka faa'iidaysto, ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah oo iskaashanaya dhammaantood ayaa waxaa si buuxda ula wareegay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed. Daawadayaal, haddaba arrintan tegitaanka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu ku tegay deegaanka Qorlugud ee nabadgelyadu ka taagnayd, nabadgelyo xumadu ka taagnayd, ayaa waxa ay soo afjaraysaa warwar fara badan oo dadka qaarkii ay ka qabeen in arrintu si kale ay u ekaato, isla markaana ay nidaam darradu keeni karto in ay, maxaa la yidhaahdaa, siyaabo kale dad kale uga faa'iidaysan karaan. Wasiirku iyo xukuumadduba waxa ay markii ay ogaadeen in cadow tiro badan oo dhammaan Soomaaliya kasoo gudmaday ay kusoo jihaysan yihiin halkaa, waxa ay geeyeen ciidan tiro badan oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hubkoodii dhammaantoodna waxa ay diyaar u yihiin difaac qaran. Ciidamada madaniga ah iyo ciidanka qaranku way iskaashanayaan. Waa arrin loo baahnaa runtii in arrintaasi ay sidaa u dhacdo. Shacabka reer Qorlugudoo ayaamahan ee werwarka la qaybsanaanihi uu ka muuqdayna maanta arrinka aada iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaana ka muuqatay meeshii gacan xukuumadeed oo si buuxda ciidan ahaan iyo maamul ahaanba gacanta ugu qabatay deegaanka si ay cadowga uga difaacdo. Dadkuna runtii arrinkaa wuu soo dhaweeyey, waana la isku raacay mucaarad iyo muxaafadba in arrinkaa halkaa loo joogaa uu noqdo difaac qaran. Wax alla wixii tamar iyo taag la yska kaashanayana wadajir la yskaga kaashado, maamul iyo howlgelin iyo hagidda ciidankana loo daayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si buuxda goobta hub ahaan iyo ciidan ahaan buu gaadhay. Arrintaa runtii aad iyo aadka loo soo dhaweeyey ayaan jecelahay aniguna inaan bulshada reer Somaliland la wadaago, si warwar badan iyo walbahaar badan oo taagnaa uu meesha uga baxo, maadaama saxmaddii meeshaa ka dhalatay ay cid kastaa ku dhex dhuuman karto, oo runtii sida jihada loo socday jiha ka duwan arrinku uu isu bedeli karo. Iminkase waxay ku saxsan tahay in mucaarad iyo muxaafadba la isugu tegey, laysla jaan qaaday, hoggaankii iyo hagiddii iyo difaacii qarankana loo daba fadhiisanayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo isaguna goobta isagii wafdigiisa ay gaadheen si halkaasi ay ugu hagaan nidaamka dawliga ah iyo nidaamka ciidan qaran ee looga baahan yahay, iyadoo la iskaashanayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ahna. Waxaa loo diyaar garoobay, si buuxda loogu diyaar garoobay in qaranka la wada difaacdo. Wixii intaa dhaafsiisanna ay tahay wax innaga inoo gaara, mucaarad iyo muxaafadna difaaca qaranka la isla jaan qaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaana meesha ka baxaya oo baaba'aya ee sawirkii iyo bicturekii runtii dadku ay saska ka qaadeen ee u arkeen in mucaarad qurihi ay meesha ku sawirmeen. Mucaaradkana runtii sas intaa leeg lagama qabeen, oo waa dad Somalilandera, waa dad walaalahayaga, laakiin Mushkiladda taallaa waxa weeyaan erayo badan oo reer Somaliland sas ku abuuray baa hore uga soo yeedhay, taasoo markaa ay u arkeen in jawigu si kale isu bedeli karo. Iminkase xaaladdu waxay kusoo noqotay sidii caadiga ahayd. Wasiirkii amniga iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii qaranka ayaa si buuxda hoggaanka halkaasi ula wareegay. Si wada jirana mucaarad iyo muxaafid bedelka waa loo difaacaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guul baynu Somaliland u rajaynaynaa, wadajir baynu u rajaynaynaa, sharaf iyo karaamaynu qarankeenna iyo dadkeenna dhammaanteen u rajaynaynaa. Daawadayaal, mawduuceena duhurnimo oo kooban intaa ayaan idinkaga baxayaa. Mar kale intaan is arki doonno wixii wararhee soo kordha xaaladda halkaa ka taagan waxay gala soconaysaan Ubaxle Media 24. Intaan mar kale is arki doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.